خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan qaadanaynaa Abu Ayuub Alansaariy. Abu Ayuub Alansaariyi yudfanu taxta aswaari alqistandiniya. Yudfanu waxaa lagu aasayaa taxta aswaari Qistandiniya, derbiyadeeda hoostooda ayaa lagu aasaya. Insha Allah way inoo iman doontaa odhaahdaasi. Hada saxaabiyu ljaliil yudcaa Khaalid ibnu Zayd ibnu Kulayb. Saxaabigan waxaa lagu magacaabaa Khaalid ibnu Zayd ibnu Kulayb baa lagu magacaabaa. Wuxuu ka mid yahay reer Bani Najaar. Kunyadiisu waxa weeye, ama kunyatuhu fa Abu Ayuub, wa ama nisbatuhu fa ila alansaar baa loo nisbay, waa Ansaar ayuu ka mid ahaa. Waman mina macaashira almuslimiina laa yacrifu Abaa Ayuub Alansaariy? Yaa naga mida dadka muslimiinta, macshara almuslimiin, muslimiinta jamacooda, oo aanan garanayn Abu Ayuub Alansaariy, aanan garanayn? Ilaahay uu kor yeelay fi lkhaafiqeyni, barya galbeedba Ilaahay uu kor yeelay dikrahu, xuskiisa. Meel walba wuxuu noqday nin laga yaqaano. Ilaahay wuxuu ku kor yeelay fil anaami, khalqiga dhexdiisana Ilaahay waa aclaa, uu kor yeelay qadrahu, qadrigiisa, yacni qadarkiisa. Nin miisaankiisa aada u sarreeya ayuu ahaa Abu Ayuub Alansaariy. Xiina ikhtaarahu beytahu min duuni buyuuti lmuslimiina jamiican, waqtigii uu doortay nebigu sala allahu calayhi wasalam gurigiisa, inuu guryihii muslimiinta uu ka dhex doortay inuu dego nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu Madiine soo degay isagoo muhaajira. Taasaana faan ugu filan Abu Ayuub Alansaariy. Nebiga degitaankiisa sala allahu calayhi wasalam uu soo degay fii beyti Abi Ayuub Alansaariy qisatun buu leeyahay, qiso sheekuu leeyahay, yaxluu tardaaduha, uu macaanaanayo in la soo celceliyo, in la soo wariyo, in la wariyo oo laga sheekeeyo ay macaanta. Wataladu tikraaruhaa, wayaladu tikraaruhaa, uu macaanaanayo celcelinteedu ay macaanaanayso oo maaragta la jeclaanayo. Qisadaasuu leeyahay. Dalika taasi waxay ahaatay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu, xiina balaga almadiinata talaqathu afidatu ahliha biakrami maa yutalaqaa bihi waafid. Markii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu soo gaadhay Madiina, quluubtii waxay ku qaabishay reer Madiinaad, ahalkeedii reer Madiinaad quluubtoodu waxay ku qaabishay biakrami maa yutalaqaa bihi waafid, wafdi waxa lagu qaabilo kan ugu wanaagsan ee ugu karaamaysan. Watadallacat ilayhi cuyuunuhum tabuthu shawqa alxabiibi ilaa xabiibihi. Waxay u hanqaltaagaysay indhahooduna, waxay daalacanayeen oy fiirinayeen indhahoodu iyagoo ay ku firdhinayeen maxabada iyo shawqa ay u qabaan, uu qabo xabiib xabiibkiisa u qabo oo kale ayay ku firdhinayeen. Bimacnaa way fiirinayeen iyagoo maxabo ku fiirinaya. Wa fataxuu lahu quluubahum, waxay u fureen nebiga sala allahu calayhi wasalam quluubtooda, liyaxila minha fi suweydaa, si uu uga dego meel fog, si uu uga dego quluubtooda meesha maaragta cumqiga ee ugu hooseeya, yacni meel aanan la iloobi karin nebiga sala allahu calayhi wasalam si uu uga dego. Oo quluubtooda waxay dejiyeen meel, macnaha meel aada u adag oo maxabadiisa ay ku fogtahay. Waxay nebiga u fureen sala allahu calayhi wasalam abwaaba buyuutihim, guryahoodii bay albaabada u fureen, liyansila fiiha acza mansilin, si uu u dego guriga ugu maaragta casiisan ugu wanaagsan. Laakina arasuula salawaatu ullaahi calayhi qadaa fii Quba, wuxuu degay Quba, tuulada ayuu degay, waa min dawaaxi lmadiina, Madiina banaankeeda, ayaaman arbaca, maalmo afara ayuu degay halkaa. Halkaa ayuu degay. Banaa khilaalaha masjidan, masjidahu, masaajidkiisii Ayuu halkaa ka dhisay, alladii huwa awalu masjidin usisa cala taqwa, masaajidkii ugu horeeyey ee loo aasaaso taqwada, lagu aasaaso taqwada Ilaahay, masaajidkii ugu horreeyey Madiina halkaasaa laga dhisay. Uma kharaja minha raakiban naaqatahu, kabacdi uu baxay isagoo fuushan haashiisii. Fawaqafa saadaatu Yathribi fii ariiqiha, nimankii madaxdii ama raggii reer Madiinaad waxay joogsadeen jidka ay taageen si ay usoo dhoweeyaan, kullu mid kastaba isagoo yuriidu doonaya an yadfara bisharafi nusuuli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii beytihi, mid walba isaga oo inuu ku liibaano raba oo doonaya degitaanka inuu nebigu dego sala allahu calayhi wasalam fii beyti. Wa kaanuu yactariduuna naaqata sayidan itra sayidin, waxay maaragtaa u banbaxayeen hashi sayidba sayid kale, kan markay dhaafto ka kale haddana usoo banbaxayay, iyaga oo leh: "Aqim cindana yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay owna agdeg," iyagoo leh. Fi lcadadi waalcudadi waalmancati, tirana waan leenahay, saabaadna waan haysanaa, hubna waan haysanaa, manci wax maaragta ku difaacana waan haysanaa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Dacuuha fa inahaa ma'muura." Iska daaya buu yihi, waa mid la amree, amarka allay ku socotahay, iska daaya, faraha ka qaada ayuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Watadalu naaqatu tamdi ilaa gaayatiha tatbacuha alcuyuun, hashi waxay gudagashay inay iska soconaysa ilaa jihadeeda ay u socoto, indhuhuna ay sii raacayaan. Wa taxufu biha alquluub, ay daboolayso maaragta quluubtuna. Faidaa jaasad mansilan xasina ahluhu, markay guri gudubtaba ahalkeedu murugoonayay. Wa asaabahum alya'su baynamaa yushriqu alamalu fii nufuusi man yaliihim. Kabacdi waxaa usoo iftiimayay qolada kale ku xigta yididiiladooda, waxay islahaayeen idinka iyo idin maaragta idinla degi. Kama ayna suulin hashii xaaladeeda inay ku sugan tahay hashii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wannaasu yamduuna fii ithrihaa, dadkuna ay daba socdaan. Wahum yatalahafuuna shawqa limacrifati asaciid, iyagoo maaragtaa damacsan inay ogaadaan maxabada, yani shawqan maxaba ay jecel yihiin inay gartaan kan liibaanay ee nasiibka badan leh, ilaa ay ka gaadhay saaxatan khalaa, meel bannaan, amaama beyti Abi Ayuub Alansaari, guriga Abi Ayuub Alansaari gurigiisa ilaa ay ka horgaadhay. Wa barakat fiiha, halkaasay fadhiisatay. Laakina arasuul calayhi salaatu wasalaam lam yanzil canha, kama aanu degin nebigu sala allahu calayhi wasalam, hashuu iska fuushada. Famaa labitat an wathabat wandalaqat tamshi, maba ayna sugnaanba ilaa ay booday oy socotay. Warasuulu murqi lahaa zimaamaha, rasuulkuna u sii daynaya xadhigeeda. Uma maa labitat an caadat adraajaha, kabacdina way soo noqotay, raadkeedii bay dib ugu soo noqotay. Wa barakat fii mabrakiha alawal, halkii marka hore ay fadhiisatay ayay fadhiisatay hashi. Cinda dalika gamarat alfarxatu fu'aada Abi Ayuub Alansaariy, Abi Ayuub Alansaariy quluubtiisi waxaa daboolay farxad. Wabaadara ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisii ayuu u degdegay, yuraxibu bihi, isagoo soo dhoweynaya. Waxamala mataacahu bayna yadayhi, wuu hor qaaday alaabtiisiibuu hor qaaday. Wa kaanamaa yaxmilu kunuusa dunya kulliha, waxaabad moodaa adduunyada khasnadaheedii oo dhan inuu xambaarsan yahay. Wamadaa bihi ilaa beyti, ilaa gurigiisii buu la tegey. Kaana manzilu Abi Ayuub yataalafu min dabaqatin fowqaha culiya. Abi Ayuub Alansaari gurigiis wuxuu ka koobnaa dabaq, xaggiisa sarena kule maaragta qol kale, laba qoloo isa saaran. Wuxuu u soo baneeyey, fa akhlaa culiyata min mataaci, alaabtiisiibuu kiis dusha ka soo guray, wa mataaca ahlihi liyunzila fiiha rasuula Allah, si uu u dejiye rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Laakina anabiya calayhi salaatu wasalaam athara wuxuu doortay, athara calayha dabaqata sufla, wuxuu doortay dabaqadii hoose, xaggii hoose. Faimtathala Abu Ayuuba liamrihi wa anzalahu xaytu axaba. Abu Ayuubna wuu qaatay amarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, halkii uu jeclaadayna wuu dejiyey. Walamaa aqbala alleyl, markii habeenkii haddaba soo qaabilay, wa aawa rasuulu salawaatu ullaahi calayhi ilaa firaashi, u hoyday maaragta firaashkiisii. Sacida Abu Ayuub wa zawjatu, Abu Ayuub iyo xaaskiisii way koreen ila alculiyati, xaggii sare. Wamaa in aqlaqa calayhimaa baabaha, mababa ay xidhinba albaabkoodii, xataa iltafata Abu Ayuub ilaa zawjatihi, ilaa uu ka fiiriyay Abu Ayuub xaaskiisii. Wayxak, ma sanacna, liibaane maxaan samaynay? Waxaan samaynay muxuu yahay? Sidaasuu ku yidhi.
Waayahay, an yakuunu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama asfala wa naxnu aclaa minhu. Ma hoos buu noqonaya rasuulka, innaguna maan ka sarraynayna? Anamshi fowqa rasuulillah, miyaan ku kor soconaynaa rasuulka Ilaahay? Anasiiru bayna annabiy walwaxyi, ma waxaan kala dhex galaynaa nebiga iyo waxyiga, miyaan kala dhex galaynaa? Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Inaa idan lahaalikuun. Wasuqida fii aydi zawjayni wahumaa laa yadriyaani maa yafcalaan. Gacmahoodii maaragta yaa lagu riday labadii zawj, wax alla waxay sameeyaan male, murugaa ku dhacday. Walam taskun nafsaahumaa, ma ayna degin bacda sukuuni ilaa xiina inxaasaa ila aljaanib alculiya, ilaa ay dhinac bay maaragta isku yar ururiyeen. Laa yaqacu fowqa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kaasoo aanan maaragta ku beegnayn xagga rasuulka. Waltazamaahu, halkaasayna laazimeen, laa yabraxaanahu, iyagoonan ka suulaynin halkaasi, ilaa maashiyeyni calaa adraafi, cala aladraaf, iyagoo koornayaasha ayay soconayeen, koorna mutabaacideyn can ilwasad, ka fogaanaya bartanka ka fogaanaya. Wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.